Waanay caddahay, cid kastaana way og tahay inaan ururkan hayn urur dhabar lasoo taabtay iyo urur waraabowtaaga toona. Iminka waa deg deg su-aashaasi, mana habboona maadaama dee xilli kambeyn lagu jiro. Runtii horta dagaal dee wax ma aha marnaba la taageero. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan cambaareynayaa wasaaradda arrimaha guduhu ee Somaliland in mas-uuliyaddeedii ay gabtay. Dee qalinka la isku xadaa, wax yar oo lagu hoos dhigo ee kugu filan in 100 sannadood soo socda aad iska qoobamayso heshiis noocaas oo gashay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastoo aa nagala socotaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelano gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buubaa, oo hadda dhinacayga fadhiya. Gudoomiye, soo dhawo.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin bulshada reer Somaliland iyo Saab TV ba.
Gudoomiye, sidaanu ka warqabno, waxaa loo la gudagalay doorashooyinkii isku sidkanaa ee ururada iyo madaxtooyada, waxaana lagu heshiiyey in dalka ay ka dhacdo doorashadii madaxtooyadu. Jidkiinina waxaa muuqatay in la baalmaray. Bal ka waran ka guddoomiye ahaan, doorashadaasi diyaar moo tahay inaad ka qayb gasho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, annaga ujeedadeedu waxay ahayd marka hore in doorashadii ururada la galo sida sharcigu dhigayey. Waa lasoo dhaafay xilligeedii, may suurtogelin in la galo doorashadii ururada. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Annaga mowqifka urur siyaasadeed ahaan waxa weeye waan ka qayb gelinaa doorashooyinka soo socda isku sidkan. Annagoo weynay oo aanay noo suurtogelin sidaanu doonaynay in doorashada ururada la galo, kabacdi saddex xisbi qarana soo baxay doorashada madaxtooyada galaan. Haddana tan iminka laysa saaray ee la kala qaaday, haddana ee dhinacna la yidhi saddexdii xisbiye qaran ee hore ayaa doorashada madaxtooyada gelaya, 10-ka urur siyaasadeed iyo saddexda xisbi qaranna waxay gelayaan doorashadii ururadii asxaabta qaranka. Diyaar baan u nahay, waananu ka qayb gelaynaa. Hadafkeyguna waxa weeyaan, sidaan horeba kugu mahmaay, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa.
Gudoomiye, waxaad guddoomiye ka tahay urur siyaasadeedka Talawadaag. Dad badan oo ururkaaga iyo arrimahaas ka hadlaa waxay sheegayaan inaad ururkaagu yahay urur waraabowtaaga, si kale haddana u dhigno xukuumaddu soo abaabulatay, dhabarka ay soo taabatay, xisbiyada mucaaradka isku deegaanka yihiin ay ku dilayso. Arrimahaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta aad iyo aad baan uga xumahay. Dee adigoo wariye weyna oo Somaliland in badanna joogay, siyaasadda ururka iyo ahdaaftiisana aan filayo inaad xog badan ka hayso, inaad ku sheegto ama nagu tilmaamto magacyada iyo ereyada afkaaga ka soo baxaya. Waxaan se kuu sheegayaa bulshada reer Somalilandna way ogtay, taageerayaasha ururkuna way ogyihiin, madaxda Somaliland ama asxaabta qaranka ee mucaaridka ha ahaadaan ama xisbilxaakimkaba ha ahaadaan, dhammaantoodna way ka dharagsan yihiin ururkani inuu yahay urur hadaf leh, urur ujeeddo loo aasaasay, urur aan cid dhabar soo taabati jirin, urur shacabka iyo bulshada dhallinyarta ah weliba hiil u ah oo u gurmanaya dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay qabyaaladda ku kala ooteen asxaabteennii hore, taasoo sharcigu dhigaynin oo baalmarsan, isla markaana ay meel ka dhac tahay in bulshada hab qabaliya loo kala oodo oodo. Annagu waa gurmad baan u nahay dhallinyarada ayaa ummadda reer Somaliland saan u midayn lahayn. Hadafkeyguna wuu cad yahay, waanay caddahay, cid kastaana way og tahay inaan ururkan hayn urur dhabar lasoo taabtay iyo urur waraabowtaaga toona. Waxaan kuugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, ururkan waa urur hadaf iyo ujeeddo loo aasaasay leh, isla markaana higsanaya in uu gaadho yoolkiisa oo ah inuu dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland mideeyo, isla markaana uu ka furfuro xadhkaha qabyaaladda ee lagu kala ootay laguna kala xidhay dhallinyarada reer Somaliland.
Gudoomiye, doorashadii ururada iyo tii madaxtooyaduba fooday nagu soo hayaan. Markaa doorashadaasi urur ahaan aad qiyaasto iyo ka guddoomiyahaan khibradda siyaasadeed aad u leedahay inta Somaliland aad joogto inaad eegto, rajaynta lag baad ka qabtaa in ururkaagu uu ku soo baxo xusbiyada qaranka?
Rajo badan baan ku qabnaa, waayo dadka coday oo dhalinyaro, dhallinyaradana aad baanu isu fahanaa, waayo qofba qofku uga da ahaan uga dhow yahay ayaan aaminsanahay inay dhalinyarada isfahmi karayaan. Marka dhalinyaro badan oo gobollada reer Somaliland ku kala nool ayaan rajo badan ka qabnaa inay codkoodana siin doonaan oo aanay qabyaalad nagu siin doonaan, nagu dooran doonaan, qarannimo nagu dooran doonaan. Marka waxaan aaminsanahay in ururka Talawadaagu noqon doono ururka lixda gobol ee Somalilandba tiro mug iyo miisaan leh kaga soo bixi doona, isla markaana uu soo gudbi doona inuu noqdo xisbi qaran. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, aaminsannahayna inay ku guulaysan doono biidni illahi tacaala.
Gudoomiye, sidaynu ognahay doorashooyinku marka la galo kharash badan baa ku baxa, howl badan baa la galaa. Waxaa dhacda in xusbiyo iyo urura isku biraan, xusbiyo waaweyn laftoodu ay samaystaan isbahaysi. Ma laga yaabaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag Inuu doorashada ku biro xusbiyadii hore mid ka mid a, amaba ururba uu ku biro, amaba uu ku biri karo xusbigii Wadaniyo muddada dheer uu ka tirsanaa oo isbahaysi siyaasadeed la geli karo?
Horta maya, annaga dee saan markii horeba kuu sheegay, hadafkayga waxa weeyaan doorashadan ka qayb galno, inaanu xisbi ku biirin iyan kale, waayo taasa ku caddaynaysa hore ujeeddada ururka loo aasaasay waa inu doorasho ka qayb galo, rajo badan aanu ka qabno inuu guulaysto. Marnaba suurtagal maaha horta inaanu xisbi ku biirino, laakiin maadaama aanaan doorasho madaxtooye gelayn, doorashada madaxtooyada saddexda xisbi qaran ee gelaya mid ka mid ah inaanu taageerno oonu u aragno inuu kaasi dalkii dadka mustaqbalkooda u wanaagsan yahay la taageero waa suurtagal. Waxaana weeyaan dee waa dhiil iyo heshiis iyo wadahadal iyo safgarad iyo rajo. Annagu markaanu cabirno, aanu ka shirno mowqifkana aanu aragno, aanu isla qaadano, kaanu u aragno in uu qarankan dantiisa wado, inaanu ku taageerno doorashada madaxtooyada. Laakiin marnaba ma dhacayso tala wadaag ahaan inaanu ka tanaasulno ururnimada oonu toos xisbi kale ugu biirno ama urur kale ugu biirno. Waxaanu kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, urur siyaasadeedka Tala Wadaag isagoo madax bannaan oo iskuu taagan ayuu doorashada ururada iyo asxaabta qaranka ka qayb gelaya.
Saddexda in musharaxa ku tartamay doorashada madaxtooyada hore waanu ogeyn, waa saddexda siyaasiya la yaqaano. Bal maanta haddii Mahdi Ibraahim Bubeo lagu odhan lahaa hal nin talada Somaliland markaad si guud u eegto keebaa ku habboon, maxaad odhan lahayd ba?
Wallaahi iminka waa deg deg su-aashaasi, mana habboona maadaama dee xilli kambeyn lagu jiro inaan halkan kaga jawaabo. Marka dib baan u dhiganayaa su-aasha jawaabteeda.
Guddoomiye, muddo dheer waxaa ka tirsaneyd baarlamaanka Somaliland, arrimo badan oo siyaasadoo waddanka ka dhacay waad u taagnayd. Dhowaan waxaa dhacay dagaalo bariga Somaliland ka dhacay, xarunta gobolka Sool ee Laascaanood bay ciidamada qaranku ka soo baxeen, iminkana maamul gaariba ka taliyaa. Bal arrimahaas iyaga maxaad ka odhan lahayd iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo jawiga lagu jira hadda Somaliland?
Runtii horta dagaal dee wax ma aha marnaba la taageero. Aad iyo aad baan uga xumahay, waanan cambaareynayaa falkaas dagaalkaas iyo sidii u dhacay. Waxaan u arkaa wasaaradda arrimaha guduhu ee Somaliland in mas-uuliyaddeedii ay gabtay oo ay ka soo bixi kari weyday, iyadaanay ahayd tii ku soo daysay gudaha Somaliland ama Lascaanood, iyadoo ciidanka qaranka Somaliland gacanta ku hayaan ka taliyaan ciidamo abaabulan oo hab qabaliya u abaabulan iyo madax dhaqameed wada socda. Qaladkaa iyadaa lahayd, iyadaana gashay, cidla lahaydna ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa ka xunnahay. Iminkana waxaan leenahay dagaal xal maaha, waxaa loo baahan yahay in wadahadal iyo isafgarad lagu dhammeeyo iyo walaaltinimo, sidii mar labaad ay Somaliland uga mid ahaan lahayd magaalada Laascaanood iyo maamulkeediiba.
Khibradaada siyaasadeed, guddoomiye, markaad eegto Laascaanood oo aynu ognahay hadda maamul gaara inay leedahay, ma kula tahay Somaliland inay marun gacanteeda kusoo noqon?
Ha, haddii ay safgartaan waxaan aaminsanahay anigu maamulkan imika joogo inay saluugsan yihiin ama ay safgaran waayeen madax dhaqameedka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool iyo dhalinyarada gobolka Talisaaba. In badan oo Somaliland gacanta ku haysayna waynu ka warhaynay in meesha dilal foolxun ka dhici jireen. Dilalkan waxaan u arkay waana kuwo qorshaysan oo lagu talagalay bulshada reer Sool in lagu kiciyo, ciddii doontaba ha ka dambayso. Laakiin waxaan aaminsanay khibrad ahaan Sool ama magaalada Laascaanood Sool ma wada ahaa, waa qayb ka mid ah, maamul ahaan aanay isbixin karin. Sidaa daraaddeed cid u dhaantana inaanay helin baan anigu aaminsanay Somaliland ka mid ahaato, sadbursiimo iyo nolol iyo dhaqaale labadaba ay ku haysatay, cid u dhaantay inaanay helin baan aaminsanay. Laakiin waxaan aaminsanay maamulkan intuu joogo inaanay la heshin karin, isbeddel yimaado mooyaane.
Intii siyaasaddaad kusoo jirtay madaxweyneyaal badan baad aad waddanka soo xukumay, intaaba waxaad ahayd qof weyn oo siyaasiya oo xaaladda waddanka dadka jaangooniya ka mid ahaa. Maanta madaxweynaha Somaliland talada hayaa waa Muuse Biixi Cabdi. Sidaynu ognahay dagaalkaasu intuu gacanta talada ku hayay ayuu dhacay. Hogaaminta madaxweyne Biixisaad u aragtaa, maxaa soo kaga duwaya madaxweynayaashii hore waddanka soo maamulay?
Runtii horta dee wax badan oo la tilmaami karo kaga duwan yahay ma jiro, waayo ideolojiyad rasmi ah oo ay ku kala duwan yihiin magacyadooda mooyaane maamulada inoo yimaada iyo hogaamiyayaashoodu ma jirto. Wuxuu se kaga duwayay baan odhan karaa Muuse Biixi maamuladii hore Somaliland soo maray, habka uu ula dhaqmay madax dhaqameedka Somaliland iyo kuwa Soolba, oo aan u arkay inay tahay ta keentay maanta in dhibaatadaas halka ka dhacdo.
Inta gudaha joogta ee Somalilandna ay hab qabaliya u kala fogaadaan, madax dhaqameedkuna furka tuuraan, laysna afgaran waayo. Marka waxaan aaminsanahay maamul ahaan waxa uu kaga duwan yahay inay tahay habka uu ula dhaqmay madax dhaqameedka uu iska xidhay, oo ah aan u aqaano anigu inay yihiin biriishka isku xidha shacabka reer Somaliland iyo xukuumadahooda ama madaxda u talinaysa ayuu jaray. Tacilada keentayna inay taasi baan aaminsan.
Gudoomiye, muddo dheer baad baarlamaanka ka tirsan. Dhammaan waxaynu ogeen miisaaniyaddii sanadkan 2024-ka in baarlamaanka waa ansixiyeen, madaxweynuhu dib u soo celiyey. Horta markii ugu horeysay aad aragto miisaaniyad la soo celiyey miyaa, mudane guddoomiye?
Muddada 16-ka sano ahaydeen golaha joognay ma xasuusto miisaaniyad golaha lagu soo celiyey. Iminka ma xasuusto hal miisaaniyad oo golaha lagu soo celiyo jirto. Waxaan u arkaa miisaaniyaddan inay tahay tii koowaad ee golaha lagu celiyo, haddaanan iluusanayn. Laakiin waa mashruuc sharci, sharciga shuruucda kale iyo xeerar kaleba siduu soo celiyo iyo miisaaniyaddan uu soo celin karaya, wax dhibo ku jira ma jirto. Isfahan waa dhex yimid waaxda fulinta iyo xeerdejinta ama golaha wakiilada ayuun baanay ka turjumaysay isku soo celcelintaas miisaaniyaddu. Waxaan se rajaynayaa maadaama lagu jiro xilli doorasho, sanadkana ay bajetkii miisaaniyadda doorashada ku jirto, in golaha wakiiladu wax badan hoos u dhigaan, islamarkaana faragel jira maxaa la odhan jiray, hoos baa loo dhaqaa, ay sii daayaan miisaaniyadda golaha sidii madaxweynuhu ku keenay ama wasaaradda ku keentayna ku sii daayaan, maadaama ay ku jiraan bajetkii doorashooyinka lagu gelayay iyo kharashkeedii komishinka doorashooyinka ku shaqaynayeen iyo dee sanadkii oo maxaan ku dhahdaa howlo badan oo kale oo ummaddu ay isbeddel doonaysa inay ku samayso, doorashooyinka ururadu ka mid yihiin ay dalka ka dhacaysa daraaddeed. Waxaan jeclaan lahaa una soo jeedinayaa golaha wakiilada inay sida ugu dhaqsaha badan miisaaniyadda u sii daayaan, iyagoo ixtiraamaya ama ku tixgelinaya miisaaniyadda doorashooyinka ku jira, dhaqaalaha doorashooyinka ee komishinka doorashooyinka ku shaqeynaya ee ku jira miisaaniyadda qaranka.
Warar hoose waxay sheegayaan meelo madaxtooyada iyo xukuumaddu ay mashruucyo ay u qoondaysay lacaga badan oo miisaaniyadda ku jira in xildhibaanadu ay gacanta geliyeen, halka ay ka jareen, taa beddelkeeda oo madaxweynuhu ka xanaaqay uu dib u soo celiyey. Iyada taas maxay kula tahay, guddoomiye?
Waa suurtagal oo wax dhici kara, laakiin waxaa muhiimaddu tahay miisaaniyadda sanadkan waxaynu la socnaa inay kala badh aynu joogno oo bishii May lagu jiro, doorashooyinkuna ay sanadkan muddaysan yihiin, bajetkii doorashooyinkuna ay miisaaniyadda ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa, saan horeba u sheegay, in golaha wakiiladu arrimaha hoos u dhigo oo miisaaniyadda deg deg u sii daayaan, sidii xukuumaddu u keentayna u ansixiyaan ayaanu tala soo jeedinteeda ku siin lahaa, maadaama miisaaniyadda bajetkii doorashooyinku ay ku jiraan, isla markaana ay caqabad ku keeni karto haddii miisaaniyadda la ansixin waayo hanaankii iyo rajadii laga qabay sanadkan aakhirkeeda inay doorashooyinka dalka qabsoomaan.
Dhowaan waxaa Somaliland iyo Itoobiya dhex maray heshiis ku saabsan arrimaha badda. Adigu qoreyn horta heshiiskaasi aad u aragtaa?
Waan soo dhaweynaa anagu. Waxaan u aragnaa horumar iyo guul Somaliland gaadhay, waayo cid kasta oo danaynaysa Somaliland istaraatiijiyada ay ku taalo iyo buqacadda ay ku taalo inay ka faa'iidaysato, Somaliland inay ka faa'iido waa wax loo baahayo daruuriya.
Dadka heshiiskaas ka hadlay waxa ay leeyihiin in heshiiskaas maaha mid si in loo eega caqliyana, dad khubraa buu baahnaa in si badan looga fikiro heshiiskaas. Miyaana sidaa ahayn, guddoomiye?
Maya, maaha. Khubro ku filan iyo dad ka baaraan degayba oo loo diray waanay ku jiraan oo gacanta ku hayaan. Dad sharci yaqaano ajaanibina waa ka qayb. Marka halkaa u malayn maayo in dhaliili ka jirto. Waxaan aaminsanahay heshiiskaasi in sidii ugu habbooneed loo galay. Waxaanu soo bixi doonaa marka ummadda loo soo bandhigo ama golayaasha xeerdejinta dalka la soo hordhigo qodobada heshiiska iyo nooca ay u dhacayaan. Waxaa keliya uga digaya waxa weeyaan xukuumadda Somaliland iyo guddida gaarka ah ee ay u dirtay heshiiska inay soo ururiyaan ama soo koobaan ama dhinaca Somaliland ay u diyaariyaan qodobada heshiiska kaga qayb geli lahayd, inay iska ilaaliyaan qodob keliya oo nusqaan ku keenaya qarannimada iyo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, bulshadeeda iyo mustaqbalkoodana dhaawac siyaasi ah soo gaarsiin karaa. Marka waxay u baahan tahay nooca heshiiska ay ula gelayaan inay aada uga taxadiraan, waayo dee qalinka la isku xadaa, wax yar oo lagu hoos dhigo ayaa kugu filan in 100 sannadood soo socda Aad iska qoomamayso heshiis noocaas oo gashay. Marka waxaan leeyahay ka taxadira kana digtoonaada inaad bulshada reer Somaliland u horseedaan waxay ka qoomameeyaan 100-ka sane soo socda, kana faa'iideeya buqcadday Somaliland ku taalo ee beesha caalamka u baahantay. Labadaas qodob bay u baahantahay sidii la isu waafajin lahaa inay guddiga ka shaqeyso.
Waxaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Mahdi Ibraahim Buuba waraysi kooban halkan igu siiyey. Aad baad mahadsanta, guddoomiye.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.